Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2023-da, waxaan soo gaarnay deegaankan Barujeed. Deegaankan waxaa laga xoreeyey nimanka khawaarijta ahaay ee Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ahaay iyo dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan, muslin iyo kaalaba intaba cadow u ahaa oo nabad iyo nololdiidka ahaa ayaa ummaddan shacabka ah laga xoreeyey. Alxamdulilaah, waxaa ka xoreeyey ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah subxaanahu wa tacaala ah in ay halkan isku dayeen markii laga xoreeyey kabacdii inay soo aadaan oo dadkii shacabka ah ay dhibaatada ku hayeen mar labaad ay dhibaato u keenaan. Ciidamada mujaahidiinta ah oo Ilaahay barakeeyey ayaana si toosa uga hortegay khawaarijtii. Wixii ay deegaankan la damacsaneedna waa ku fashilmeen, jab iyo halaagna way kala rogmadeen. Muhiimiyadda guushu waxaa waaye cadowgu inuusan deegaanka qabsanin, uusan deegaanka joogin. Guushu waxaa waaye in laga xoreeyo deegaanka. Dhimashadu waa imaanaysaa, dhaawac waa imaanayaa, laakiinse waxaa muhiim ah in deegaankii laga xoreeyo si deegaankii shuhadadii dhiiggeedii ku daadatay aysan khawaarijtu joogin. Waxaan rabaa haddii Alla idmo shacabka qiimaha badan inaan u mahad celiyo sida sharafta leh ay ula shaqaynayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo mujaahidkanaga weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa ha raajiyo, mujaahid u taagan tanta diinta iyo midda dalka iyo midda dadka, mujaahid qaran oo xaqiiqdii dulqaad weyn iyo adkaysimo ka sameeyey, u dhabar adeegay cadowgii deegaankii Barujeedeed iyo deegaamadii kasii xakeeyana ka xoreeyey xilligii ay halkan isku dayeen inay soo gaaraan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdiraage. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa inoo raajiyo. Xaqiiqdii maanta waxaa guul ah khawaarijtu in badanay dhaheen waxaa weeye mujaahidiinta halkan joogay oo anugu aan ka mid ahay waa aan dhibaataynay, dhibaan u geysanay, xaalad xun ay ku jiraan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga wixii uu noo khataray uunbaa nagu dhacaya.